Wax waa la kala taban karaa, hadal wuu iman karaa. Sixitaanka iyo hogaaminta waxaa iskale uun shir guddoonka marba qofkii meesha fadhiya.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanadu waxay kaga doodeen xeerka carruurta. Xildhibaanadii ka doodayey xeerkani ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muhiimadda uu qaranka Somaliland u leeyahay xeerkani.
Waxaan soo jeedin lahaa in loo dhigo sidan: xeerkani wuxuu la shaqaynayaa xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee la xidhiidha xuquuqaha carruurta. Haddii ay ka hor imanayaan xeerarkan iyo xeerka kale ee sida guud uga hadlaya xuquuqaha carruurta, waxaa mudnaanta la yeelanayaa xeerkan. Dhanka kale, haddii ay iska hor yimaadaan qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan iyo xeerarka kale ee sida gaarka uga hadlaya xuquuqaha carruurta, sida xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta ee xeer lambar 36/2017.
Waxaan soo jeedinayaa in xeerkani xarimo, mamnuuco, si cadna u sheego in ilmo da'diisu ka hooseyso 15 jir aan lagu xidhi karin goob wuxuu sameeyey wax ka weyn uu ka soo barto. Sideeda bannaanba, mudanaya, maxkamaduhu waxay ka garnaqaan, maxkamaduhu kama garnaqaan morality-ga ee actionskay ka garnaqaan. Waxaan soo jeedinayaa in ilmo da'diisu ka hooseyso 15 aan xukun ku dhici karin oo xeerkani damaanad qaado. Mudanayaa, waxaa jira carruuro dibadda laga keeno oo waalidkoodu dalka u keenaan badbaadinta dhaqankooda iyo diintooda, balse dowladihii ay la joogeen ay ka daba yimaadaan.
Sheegay xildhibaan Bile, halkaa waxaa qoran si uu u guto mas'uuliyadda ka saaran shareecada Islaamka. Waxaynu halkaa ku xigsiinaynaa dalkiisa hooyo. Ilmo walba waa inuu koriyaa jacaylka dalkiisa hooyo, waana inuu ka soo baxaa mas'uuliyadda ka saaran qaranka kan. Marka intaanu dantiisa iyo danaha kale u sii gudbin, waa inuu danta dalka hooyo ka saaranna au ka soo baxaa. Qodobka 21aad wax ka beddelka guddida ayaan in yar ku daray, oo halkan wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada, taasi oo uu leeyahay ilmo walbaba waa inuu helaa waxbarashada aasaasiga ah ee uu dastuurku waajibiyey. Halkaa waxaan ku daray taasi oo ah lacag la'aan, sida uu dhigayo qodobka 15aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ka fulisay laba room oo loogu talagalay carruurta, laakiin waxaan ka warqabnaa mudanayaasha iyo shacabka reer Somaliland ka warqabtee saldhigyada lagu xidhay ama la kulmay xadhig way ogyihiin. Waxaad arkaysaa ilmaha aan qaangaarin oo lagu soo dhex xidhay rag maxaabiis ah oo tuug u badan oo dad dilay oo maad aragtay mushkilado waaweyn galay. Ilmaha halkaa lagu soo dhex xidhay waxaynu garanaynaa in wixii loo soo xidhay wax ka weyn uu ku baranayo, madarasad xun la geeyey baynu garanaynaa, oo qaarkood robbery-gay kusoo bartaan, dil kasta loo dilay kusoo bartaan. Maad aragtay, waxaaba dhici kartaba in si dhib yar dambiye loogaga geli karo xabsiyada iyo qolalka ay ku xidhan yihiin. Waxaan adkaynaynaa oo soo jeedinaynaa kow in xeerkan booliska lagu khasbo qolalkii loo dhisay carruurta, haddii ay jirto cid dembi gasha ama la rabo in dee lagu hayo, in qolalkoogii loo banneeyo.
Xaqa kafaalo qaadashada halkaa waxaa soo galaysa xaqa kafaalo qaadashada ilmaha aan la aqoonsan hayb ahaan, sida carruurta la tuuro oo iyagoo nool la helo iyo wixii la mid ah. Ilmaha aan marka aan la aqoonsan hayb ahaan, sida carruurta la tuurayo wixii la mid ah, waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaysa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa fariin u diray xildhibaanada golahaasi.
Ka qofna uusan soo fuulin marka doodi furanto ee golahu inoo furmo oo aanu jirin mudane halkan yimaada oo markaa shir guddoonka qof kasta oo fadhiya wax xidhiidha la soo sameeya aanay dhicin haddii Ilaahay idmo, inagoo ku dhaqmayna xeer hoosaadka. Waxaan kaloo adkaynayaa arrintii shalayna aynu ka wada hadlaynay. Golaynu joognaa, wax waa ka dhici karaan, wax waa la kala taban karaa, hadal wuu iman karaa. Sixitaanka iyo hogaaminta waxaa iskale uun shir guddoonka marba qofkii meesha fadhiya, laakiin mudanayaashu qayb kama aha sixitaanka golaha. Wixii dibadda aada isku odhanaysaan ee saaxiibtinimo ah iyo wixii aada isku saxaysaan waa wax idin gaar. Marka goluhu uu fadhiyo Qofku hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay iyo hadduu golaha dhib ku hayo iyo hadduusan ku haynin, shaqo u taalla mudanayaasha maaha. Waa shaqo ay hogaaminteeda shirguddoonku leeyihiin oo uu guddoomiyuhu leeyahay marka uu shirka hogaaminayo. Haddii uu arko qaabka uu xalinayana, isagaa go'aan ka gaadhaya hawshaa taagan. Laakiin mudanayaashu ay qayb ka noqonin wixii fal ah ee halkaa ka dhacay, ayaanay qayb ka noqonin. La qaban loogama baahna, inay qabtaan loogama baahna, wax alla wax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Mudano waliba ha ilaaliyo fadhiga iyo deganaanshaha ha ilaaliyo, ha ku koobnaato ciddaa ay ka timid, ama tabasho ha noqoto ama hadal ha noqoto ama fadqalala ha noqoto. Qofku wuxuu doonaya ha samaynayo. Ciddaasoo keliya iyo shirguddoonka ha u dhaxayso iyo qaabka ay wax u xalinayaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.